Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xalay u dambeysay magaalada Wajaale iyo Kalabaydh u dhaxaysa waddada waxaa ku dhintay laba qof. Labadaa qof wax kale may eedine, gaari waddada la dhigo ku xumaaday baa ayaa laayay dadkii. Mushkiladda Somaliland haysataa, nin dirawala oo kolkuu gaarigii kashkashkash ka idhaa waddada ka dejin kara, nin dirawalahoo calaamad u samayn kara, nin dirawalaho ayaa halka gaadhigiisu ku jaba unbuu dhigaya. Waayo, xeer baa jira qaldan oo ah ninka dabada ka galay unbaa qaldan. Waayahay, inta waddada bartikeeda dhigto soo dadka ma laynayo, xasuuqaa ma yihi. Habeen walbaan maraa waddada u dhaxaysa Hargeysiyo Gabile iyo Arabso. Haddaan habeen ka maqanay, habeenka labaad waan joogaa. Anigaa khatar ku galay. Shalo u dambaysay labaa yaalla meel, xaalay wataa lagu madhay, afar waa dhaawac halisa, laba kolkiiba way ka baxday, darwalkii iyo qofkii hore. Xukuumaddu sharcigan xagga dambe layga galay ama almarxuum qaldaan sheekada laynoo soo qaaday ee qaladka waa inay wax ka bedesho. Wasaaradda nabadgelyada wadooyinku, wasaaradda howlaha, wasaaradda maxay ahayd wadooyinka ayay tahay inay ka soo saarta xeer. Ma meesha waxaa loo qoray wasaaradda wadooyinka inay dhismayaasha cunto uun marka la dhisayo, inay dadka mas-uul ka ahayn? Waa inay isugu yeedho ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Waa in xeer laga soo saaro gaarigan waddada iska dhiganaya, isagu oo ka degi karaya ayuu waddada dhigaya, midh calaamadana ma leh. Deetana waa adiga galay gaadhii sii socdaad moos. Hadhood waxaa nagu dhacday kaasoo kale, intuu mid dhigtay ayuu kii kalena daba dhigto. Ale Xasan, aa maxaa ku helay? Maxay baa igu baxayoo markaasuba bahal iigu soo boodayoo anna waan daba socdaa. Gaarigii inuu sii socdaan moodaya, anoo in yaru jirin baan arkay. Waa maxay? Labadiiba waa xidhan. Dee waddaduna laba waaraadoo sheekaysanaya kama soo hadhaso. Anaa igu dhacdaan kuleh. Marka wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinku waa inay ka samayso taxadir, waa inay u yeedho taliyaha ciidanka nabadgelya waddooyinka, waa in gobollada taliyayaashooda loo yeedho, waa in gaadhiga wado eg hal gaadhi oo habeenkii waddada maro oo taraafigu leeyahay baa ku filan. Waxan hal gaadhi oo keliya oon maalintii shaqayn, habeenkii waddada Hargeysa iyo Gabiley ilaa Boorama intaa taga Wajaale oo waa beriga un ka soo hoydo, iyagu shaqadoodu tahay uun intaa. Gaadhigii meel la dhigay halkaa ku khasira, gaadhigaan calaamada dhigin halkaa ku khasira. Laakiin gaadhiga yaa qaladka lahaa? Imiga sheekada inagu soo baxday, 10 qof baa dhintay, waxa lagu leeyahay yaa qaladka lahaa? Kii maxay galay baa kii kala galay baa markaasa kala. War qaladka waxaa la ninka waddada dhigay gaadhiga, ninkan gaadhiga bilaa calaamadda kaga tegey, ninkan gaadhiga muxuu ahaayey siduu doono u dhigtay, stop la'aanta ah, wax iftiimaya male, allo wax ka iftiimaya ma laha. Marka sidan kuma sii socon karano, ummadna kuma ahaan karayno. Madaxweyne, dadkanna inaad shaqo geysa maaha, waa inay shaqeeyaan. Haddii wasaaradahaagii iyo hay-adahaagii dowladdu noqdaan qaar loo shaqo tago oo qof walba xafiis yar un isku hordhulo iyo laptop yar, wax ummad loo shaqaynaya ma jiro. Ilaahayna uu kuu qabsano, kitaab baad gacanta saartay meeshan. Dee haddaan lagu dhaaranayn penal codekii aan wax ma garan maaye. Madaxdan intay dhaarata haddana waxay doonta samaynaysa, caqliga geliya maahee. Ummadda way ku maratay baabuurtan booyadaa madhiye xagga dambe ka gelaya, booyadaa madhiye aan lahayn muxuu ahaa stop lahayn, bahala waaraadaa oo waalan oo iyaguna say doonaan u socdo. Awal qaadlaha unbaa la eedayn jiray, dhammaan qaadlihiiba imiga miyir qababa, qaadlaha ugu miyir qabo wallaahi. Wuxuu leeyahay 29 bigbigloodba xagga dambe kaga xidhaan, kuwa loogu soo talagalay, kuwa aan loogu soo talagelin. Jaadluhu dadka u gobsan. Waama kugu dambaysa gaari jaadloo dhaca? Waama kugu dambaysa gaari jaadlo oo shil gala? Waama kugu dambaysa gaari jaadlo oo dadka dilo wada dhiga? Niman ilbaxa wey oo kuwa loogu cayb badan yahay. Wadaad walbaaba halkan microphone la soo saaray, qaadlaha, isaga oo xalaalaynaya dawada dhacday iyo raashinka dhacee ay ganacsatadu keenayso oo muraabaxo u bixiye muxuu ahaa ribadii, ayuu haddana qaad ka sheekaynaya 24-ka sac. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, wasaaradda gaadiidka waddooyinka u yeedh. Maalin walba dhimasho dhiigu qulqulayo ma soconayso.
Caqli baa loo baahan yahay. Ummaddan in dowlad loo sheegto, haddana wax walba la yska cuno oo aan waxna la qaban kuma soconayso. Ilaahay baa kugu qabsan, Cabdiraxmaano. Ilaahay ku abuuray, Ilaahay kitaabka gacantaad u saartay, Ilaahay ku safree dal dhan kugu wareejay ayaa kugu qabsanaya. Marka waxaan leeyahay, xalayna waa lagu dhintay, raggaa dhintay Allah u naxariisto, maalin walbana waa lagu dhimanayaa. Anigu waxaan ku talinayaa hal gaadhi oo taraafiya oo habeenkii shaqeeya, waddada uun sidaa u mara, kii dhigta meesha dee ka qaad, la taksiiro weliba. Laakiin waddada xagga dambe kii galaa ka gardaran. Muxuu gardaraye? Waddadiisii buu socdo, balaayo ugu gale. Xeerkaa waa in wax laga bedelo. Ummaddanna waa in dowladnimada loo sheeganayaa shaqayso, dhab noqoto oon laga shaqaysan. Gaadiidkana waar Ilaah baan kugu dhaashay, gaarigaaga yaro xuma hadduu xumaado waad ka degi karaysaa waddadii, ka deg. Intuu sii fish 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 leeyahay dee ka deg, waad soo fuuli markaad caafimaadee ee la sameeyee. Laakiin halkaa umaan dhigayaa, calaamad uma samayna, bartiina Hargeysaa laygu maqan yahay, intiiba dad baa sii dhintay. Marka waxaad moodaa ummad been isku sheegaysa, beenna kuma socon karo. Yaynaan ubadkeenna marinin, yaynaan xalaalayn jid xaaraana, inkastoo la xalaaleeyeyba dee jidadkii xaaraanta. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, war waxaad ku dhaaratay hirgeliyo, hay-ad weliba sidaa ay ahayd u shaqeeyo, dabagal sameeyo, u yeedho, waxay qabteen iyo waxa uu dhiman sameeyo. Dee ninku ha iska tago, muxuu ku qarribaya? Aduu adaa lagu doortama, dad baa la doortay. Mid walba kii shalay ka tegey iyo ka doraad ka tegeyba in isaga la doorta ma moodaye, afar inan uu caabudo adeeru yahay ayuu meel walba kusii daynaya. Dee taasina ma wadayso. Waxaan leeyahay gaariga dabada ka galay baa qaldan dambe arrin ma noqonaysee, ha la sameeyo hal gaari oo taraafiya oo habeenkii wadada mara oo baabuurta meelaha la dhigo, taksiira oo kana qaata, ganaaxana u samaysa. Bila tawfiiq. Aadan Cabdile, Radio Halgan, Hargeysa.